Dagaal xooggan oo u dhexeeyay maleeshiyaad macawiisley ah iyo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ayaa barqadii maanta ka dhacay deegaanka Qarboosh ee ka tirsan gobolka Hiiraan, una dhexeeya magaalooyinka Beledweyne iyo Matabaan. Dagaalka oo socday muddo ku dhow hal saac ayaa yimid kadib markii dagaalamayaal Al-Shabaab ah ay weerareen gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Matabaan, Ducaale Aadan Garaase, iyo maleeshiyaad macawiisley ah oo habeen ka hor Al-Shabaab kula dagaalamay deegaanka Bacda. Goobjoogyaal ayaa inoo sheegay in kooxdii weerarka soo qaaday ay deegaanka la wareegeen kadib markii ay isaga baxeen maleeshiyaadka macawiisleyda ah iyo guddoomiye Garaase ciidanka uu watay. Wararka ayaa sheegaya in macawiisleyda deegaanka ka baxay ay soo food saartay hubyari, waxaana la sheegay inay ka go'day rasaastii ay haysteen. Habeen hore ayaa dagaal ka dhacay deegaanka Bacda waxaa Al-Shabaab looga dilay ku dhowaad 10 dagaalame, sida uu sheegay taliyaha ciidamada xoogga dalka, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Ilaa iyo haatan kama hadil maamulka gobolka Hiiraan dagaalkii maanta ka dhacay deegaanka Qarboosh, mana jirto wax gurmad ah oo ay heleen maleeshiyaadka la dagaalamaysa Al-Shabaab. Kooxda Al-Shabaab ayaa waayadii dambe waxay ku soo badanayeen deegaano hoostaga magaalada Matabaan, waxayna haatan ku sugan yihiin deegaanada Bacda iyo Beergadiid ee u dhexeeya magaalada xarunta u ah gobolka Hiiraan iyo magaalada Matabaan. Waxay halkaasi lacago kaga qaadaan gaadiidka xamuulka ah ee isaga kala gooshaa gobolada dhexe, iyada oo waayadii dambe iska caabin ay kala kulmayeen dadka deegaanka ah iyo maleeshiyaad u abaabulan habbeeleed.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.